Laba ere buu yidhi. Marka labada ere baa inaan ku sheego. Wuxuu yidhi idinkaa nila dulmiye buu yidhi, oo waxaa idin dulmisay buu yidhi Somaliland, idinkeena dulmiyeen. Haddana hadalkiisa wuxuu kusii daray kaniinka kharaar buu yidhi waa inaad idinku cuntaan. Waxa iga jawaabta marka, waa nila dulmiyey iyo kaniinka kharaar waa inaad idinku cuntaan iyo tanaasulka waa inaad idinku bilowdaan. Saddexdaa hadal bal isku kay qabad si garyaqaanu, bal hal mar isku kay aad.
Inaadeer, dulmi baa ka dhacay Laascaanood. Dulmiga ka dhacay Laascaanood, dad maata ah baa la xasuuqay, dumar baa la xasuuqay, caruur baa la xasuuqay, dhakhaatiirtii baa la xasuuqay, masaajidadii baa la xasuuqo, la laayo, la dumiyey. 35 sannadood wixii Isaaqu ka cabanayeen ee lafaha u siteen ee ay lahaayeen Daarood baa na xasuuqay, Faqash baa na xasuuqday, tii ka sii daran baa ka dhacday Laascaanood. Dulmi bay ka galeen ummadda halkaa degan. Dee dulmigii baanu sheegaynaa.
Okay, dulmiga waa sheegtay. Muxuu marka kuu leeyahay marka adiga intaasaa sheegtay ay kugu dhaceen? Waa lagu leeyahay kaniinka kharaar adigu cunuu tanaasul. Taa sheegay jawaab marka.
Inaadeero, kiniin qaraar iyo mid macaan toonna ma liqayo.
Hadda isagaa kugu yiri baan ku yidhi ma liqaya, adiga isagii baa yiri baan ku yidhi. Ka jawaab, isagaa yiri, aduu ha liqin, isagaa ku yiri laq buu ku yiri.
Wareedhe, war igan faa'iidi maysa, maad ka keydaysid.
Wallahi okay, hore inoo wad marka meel odag ku adkaadsiyaa. Rooday kama jawaabi karo wey. Hore inoo wad. Okay, marka khudbadda aan shito marka.
Waaya.
Anaa kusoo gabagabaynaya, fiiri.
Day.
Xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay nimankaa reer Laascaanood raaceen oo markuu jabo waxaa lagu yidhi, maxaa Sayid ku raacdeen? Waxay ku raaceen waa Sayid.
Horta adigu maxaad ahayd? Horta adigu maxaad ahayd?
Ii kaada, waxaan iska dhaaf, Soomaali baan ahay.
Mawda haddina may waxbaan falanqaynaynaa garyaqaano khudbadda ra'iisul wasaarahan daarna inaan khudbadda ra'iisul wasaaraha meelo badan baa ka eegana hambalyada Puntland iyo hawshiisii.
May, waa okay. Waa Okay, maya, anu kuma diidan in adeer.
Hadda ka hor.
Waa la falanqay, caawa oo dhan baa falanqaynayay.
Inaan fiir, may horta garyaqaan, horta garyaqaan, dhalinyartiin hal mid baa idin haysatay, social media joogta. Halka dhibo idin haysataa waxay tahay sidii dad muuqaal laga hayo kala u hadashaan. War qofku xaquuqii xaqiisa muusan u hadli karin. War adiga deegaan kama soo jeedin miya? Xamse Cabdi Barre ma rasuul ba, ma ilaah ba? Maxaad uga baqaysaa, uga gariiraysaa? Meel intaa soo fadhiistaa inaad kama hadli kartaan. Maanta waxaa leedahay waa sayid weeye, sayid weeye. Maanta meelaa ka dhacaysa kama jawaabi kartaa waxa ku hor taagan. Waxaa leedahay waxaad doonaysa ma rabo inaan ku dhaho. Aniga hay dhihina, waxaan su'aalaan ku weydiina waxay tahay, walaalo, Xamse waa idin yimi, saddex jeer buu Xamse Laascaanood yimi. Maalinta koowaad uu Laascaanood yimi 25 maxbuus buu kaa kaxaysay. Caawa waxaa ku bedelata lama ogo, waxaa ku bedelata ma garanaysid. Maalin labaad buu kuu yimi, maalinta labaad uu ku yimi hambalyeen bay waanu garanay. Maanta saddexaad buu ku yimi, mashaariicdii uu sanad ka hor labadii bulkeeti uu isa saaray mid saddexaad kuma uusan darin. Xaluu meel kugu soo ururiyey kaniinka kharaar liq buu kiri, maxaabiista Laascaanood ku wareeji Hargeysa keenna. Maxaa marka aad uga hadli kar marka aad uga gelinaysa, uga baqaysaa marka?
Ma dhamaysatay?
25-kii, fiiri garyaqaan, 25-kii maxbuus hore lagaa kaxaystay maxaa ku bedelatay garyaqaan? Bal inoo sheeg wax ku bedelatay.
Ma dhamaysatay?
Haa, maxaa ku bedelatay 25-ka maxbuus?
25-kan qof ee aan diray uma dirin in aan wax ku bedesho. 25 xanguluhu go'an yihiin, naafo wada ah oo aanan daawadooda iyo hawshooda ka bixin ayaan waxaan u sii daayey dadkaa xanguluhu go'an yihiin iyo islaan odaygeedii muddo badan ka xidhnay oo qof dumara, si aan naloo odhan qof dumar ay haystaan baanu u sii daynay. Annagu inaanu wax ku bedelanno ugumaanan talagelin inaadeen taa. Taasaan kaa idhi. Xamse Cabdibarre waa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee xataa goonigoosadka u ah meel walbana goonigo dalka Soomaaliya.
Okay.
Isagaa ra'iisul wasaare ka ah.
May garyaqaan, taa weynu ognahay, waxaa la war jiraa xiise male. Adiga maxaabiista adaa sii daayso 25 maxbuus haa dheh, maxaa oog u geen weyday oo aad diyaaradda Xamar loogu saaray? Su-aasha ka jawaab oo Xamse u ka haysta.
Oo inaadeer miyaad hurudaa? Xabadaaba isku kaaya jirtee, furmihii dagaalkaaba joogee, dowladdii dhammayd baaba ii timid oo aan ku dari karaye.
Okay, marka hore inoo marka wareedha khudbadda ra'iisul wasaaraha shidaya arrintaas.
In adeero kaftan wanaagsan, aan iscafino, cafiyo masaamax, khayr Allah idin siiyo, waa idin sii salaamaya.
Habaarka iga daa, laakiin saaka xataa qolkaaga markaa soo furta waa igu bilowday. Habaarka wax fiican ma aha inaadeer, wallahi saaka waan yaabo marka habaa fiiri.
Raisoy, duca iyo habaar cidna waxba kaagama qaadi karto.
Maya, fiiri, adiga danaa u joogtaa garyaqaan oo TikToka dad baa tabliiqisaa, dhalinyaraa hogaamisaa, kuma habaaro. Qol baa soo furanaysa, habaar baad la soo fadhiisan. Maxaa ii habaar?
Ina adeeray, faa'isaay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo walla kuuma marin. Xataa Cay inaanan kuu quurin because qof dumaraa tahay, gabadh baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Weligeyna intaan taagnaa dhilaa tahay iyo kanaa tahay iyo keerley baa tahay. Anugu ciyaalka noocaasa may ma caayo, laakiin waan la doodaa, doodoodaana waan waa. Marka in adeeray khayr iyo karaamo Allah iyo habaarna kuuma quuro, cayna kuuma quuro. Dhinacaaga tabliiqinta ka wad, dhinacaygaan tabliiqinta ka wadayaa. Dadkuna waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad la wada hadli karo.
Inaa marka horeyna
Marka waan
arrin inaad fiiri arrin adag baa taaganaya. Arrinta laas waxaan falaqeynaa ra'iisul wasaare arrintiisa taagane oo aan la dhayarsan karin. Idinkuna hadli maysaan, hal aba saxaa noqoteen. Anaa idin hadlayo, orod inaad iska tageen, or meel inta aadaan ka sheekeeya caawa qarnadii Garawa ka hadlay waxaa meelaa wax ka jiro, ordaya iska tageen. Anaa idin hadlayna, hal aba saxaatiin ma hadli kartaan.
Dadku waxay ku leeyihiin
Qof wax dhihi karaa kuma jiro. Waxa u baada kuma faralaga ma hadashaan.
Gabadhaan caaya balaaya idinku dhacday, hoostaasay kusoo qoray war si adag
Ina adeer war ina adeer fiiri, gabar maaha inaad eeg, gabar maaha inaad horta dhalinyarta u baahanto mid iska dhaafa.
Maya, Faa'isa hoostay kusoo qorayaan Faa'isa cay.
Ina adeer hadalkiina may ukaadi May inaad fiiri, may inaad naga dhaafna qof comment qoraye. Inaad deegaan baa kasoo jeedaa, dhul baa kasoo jeedaa. 3 sano hadeer waxaa ku sugantay xaaladaada waa la garanayaa. Maxaabiistaadi baa lala wareegaya, credit iyo magac baa waxaa ku raadinayaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada tan ku ololeysanaya Xamse. Waa la wada ogyahay, siyaasad la wada ogyahay weeye. Isimada qayb ka mid ah og, dadka deegaanka qayb ka mid ah og, laakiin ummadda ta masaakiinta waa la jah wareerinaya. Marka inaad idinku hadli maysaan intaa qol soo farta orday futada daanyarada ka sheekay idhaafaniyo.
Adiga yaa, beer War beer, adiga yaa kuu dirsaday marka ina iyaga u hadasho? Ma afhayeen baa?
Inaad fiiri, aad fiiri, adi midaan kuu sheego, adigu nin reer Puntland baa tahay, Boosaaso ka soo jeeda. Adi arrintaa inaad mudiga galdenaade.
Waqooyi bari baan ahay, Anigu waqooyi bari baan.
Adigu qof Warsangeli aa tahay, waxba kaama gelina, taa ka aamus.
Maya, aniga dee isma aayin anigu kuma
Doon baa tahay, Warsangeli baa tahay, taa ka aamus.
Walaal Miski naga aamustay.
Hadda waa war waa iska waa kaa tegaynaa.
Walaal dee naga aamustay, miskiin
Muudka iga daada mise waa idinka tagaa macni.
Wareer Inaad topic baan qolka usoo furtay inaad iska tagnaa khayr Allah
Gabadhi waa caysantay, addoon baa tahay, waa maxay?
Toobiga ma u soo furato? Ma rabtaa in lagula falanqeeyo dooda wixii annaga xaggayga wixii xaggayga su'aalaha lagaga jawaabo soo
Inaad topic haa topic inaad fiiri topic may fiiri Siciidow, may Siciidow, walaal ii kaadi, walaal fiiri, horta mid baan kuu sheegayaa.
Dhegaysano, kabacdina aan falanqeyno doodana kor nooga saara.
Inaad horta mid baan kuu sheegayaa. Qolkayga anaa soo furtay, Siciidow, 450 qof ay daawanayso. Qolkaygaan kaa soo qabtay. Waa taqaanaa qolkaa tagtay ama qolka markaa soo saddex qof baa ku daawataa.
Qol baan ka soo qabanay, dad naga aragti
Ma inaad ukaadi deenayd ukaada qayla, saddex qof baa ku daawataa meesha tan. Ina adeer falanqadan codkaan daaraya codkaan daaraya war in adeer muud naga galda, in adeer wareer muud naga galda, codkaan daaraya.
Waxa idaawada iyo waxaan wulaha ka sheekeynay toobigaa
Marka waxaan aan daaro aynu falanqayn, laakiin mid ha isku daynina toobiga ani isar inaa sii jeedisaan meel kale kala dhacdaan. Arrintan aan dul istaagaya toobigaygu waa toobiga Laascaano iyo Xamse wuxuu ka yidhi. Haddaa ka qayb qaadan kartaan jooga, haddii kale bax.
Wareer, rag waqooyi bariya cabsida laguma yaqaano. Toobiga
Maya, ikaadi, maya, Siciidow, Siciidow, ikaadi, Siciidow, Beer dilaacshow, beer dilaacshow, tobiga waynu falanqaynaynaa.
Bas waaya. Horta muud gala marka waaya aan sidana marka. Wax naga qabsada niyow.
Xamse Cabdi Barre Malaascaanood buu u yimi mise waqooyi bari buu yimi?
Inaadeer fiiri, anigoo horaan horaan kuu sheegnaa May inaad fiiri May waa kaaga jawaabay, u kaada fiiriyey.
Horta su'aasha iga jawaab. Horta su'aasha iga jawaab.
Waqooyi bari xaggee la dhahaa horta? Waqooyi bari waxaa la dhahaa Puntland waa Gaalkacyo ilaa Boosaaso.
bes marka waa kala tegaynaa. Waa kala tegaynaa. May, waa kala tegaynaa marka.
Waxa la waqooyi bari ma jira. Anuu Laascaano baan ka hadlaya, orayga tiro awal booday waalan bahay. War Faaiis, soo dhow. Marka arrintan aan dul istaagayna naga dhaaf.
Anagu Laascaanood manina, waqooyi bari oo sii salaamayana.
Wareer orayga tag, inaadeer iga baxduguna tag, GB baa tahay, baxduguna tag. Arrintana sidana bal fanqana daarayna.
Ina ii deeseed qori xor hadalkaada adigu celi ma.
Inaa ma inaad waxba kama hadli karaa, inaad waa kuwa inaad wixii rabeen topic sii jeedaan, inaad waxay diidan yihiin arrinta in laga hadla, inaad diidan yihiin. Marka waa iska ordayaan, naga dhaaf.
Aad u dareensanaa.
War ayagu Garawe, war Garawe iyo Laas iyo Boosaaso inay ka hadlaan iyo Gaalkacyo way rabaan, laakiin ma rabaa in ayaga laga hadlo.
Ukaadi marka aan daara marka khudbadiisa qayb ka mid aan shidayaay, waa yaryaraynayaay.
Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Waxaan rabaa
Iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay, iyaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Shacabka reer Puntland waan u hambalyaynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aad u fiican, wax badan oo aad u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yeelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas Oo aad moodo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaydisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay.
Sug bal awowgay ma duushaayaan u sheergareynaa qolka. Awow, bal ma duushaa iigu sheergareeya, ma duushaa iigu sheergareeya, ha ila falaqeeya. Ku socda, ku socda, ku socda.
May horta May horta maanta falaqadu waxay ka adag tahay dhinaca kan Puntland.
Ku socda.
Meesha ma Puntland baa looga hadlayay?
Dhinaca Puntland ay ka adag tahay. Ma duushaa iyo ha ma duushaa iyo haloo sheergareeya.
Mise Laascaanood waxa ka jira?
Ku soco marka, awowgay bal iigu sheergareeya.
Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaa rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kalagoyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waagaa waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynaya, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay. Midi waxa weeye waa kooxaha argagixisada, ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta Shabaab oo kulligood wada khawaarij midkay rabaan ha noqdaan. Labadaas qoladaas argagixisada waa cadow Soomaaliyeed oo dhib weyn Soomaaliya ku hay. Cadowga kalena waxa weeye waa kuwo aan kusoo gaabin karo inay yihiin kuwa saceenna saynta kaga taagan.
Okay, waaya, noocan Facebook ma isticmaalaya. Waxaan rabaa yaa ma soo share garan kartaa tiu ama qof uu ma soo share garan karaa tiu kaga hadlaya arrinta maxaabiista? Yaa soo share garan kara? Qof haya ma jiraa oo TikTok ugu share garan karaa?
Khudbadda oo isku xiran mobilka lama haysataa?
Ha, waa haya, ha. Anigu Facebook ma isticmaalaya, laakiin kii taleefanka Facebook waa kasoo tegay, mid kalaan wataa.
Qof wiilkaas noo hana horta fiiri, horta soo dhawaada shaashada 100. Hana Xasan oo soo dhawo inaadeer. Horta waxaa la yaab leh oo mucjisa oo aad la yaab leh. Horta waxaa alxamdulilah Soomaali inay isbaratay, social mediana Soomaali wax fiican uu u faa'iideeyey. Waagi hore ummadda social media maysi lahaan jirin, Soomaali waxba kama warqabin, qaa'inimada iyo balaayada dadka waa isdhegaysan jirtay. Laakiin hadda waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ah inay noqday wax walba social media yaala. Awowgay Xamse xalay wuxuu ka dhex qunuudayay Laascaano. Wuxuu dhahayay Puntland waxaa loo rabaa nabad iyo horumaraa loo rabaa. Taakana wuxuu kasoo dejinaya hub dhinaca koonfureed oo Galmudug, wuxuu kasoo dejinayay hubuu kasoo dejinayay saanad hubeed oo hadda qoryihii laga qabsaday oo BKM-yada ahaa, qoryihii shaabshuutarada ahaa, rasaastii laga qabsaday, wax alla wixii ahaa banaankaasi yaala. Marka calaamatul munaafiq inay tahay halkaa ma u aragtaa qofka markuu ma ujeedaa qofka ma aragtay munaafiqnimada inaysan fiicnayn. Xamse shalay wuxuu dhahayay waxaan rabaa inaan ku sameeyo Puntland gudaheeda jabhada inaan ku sameeyo. Meel jabhad lagu sameeyeyna nabad ma noqoto. Waxaa nabad noqoto meesha systemka iyo dowladnimada ka jirto. Sideedaba meel jabhad ka shaqaysa argagixisaa joogta, jabhaduna nabad ma noqoto. Waxay nabadda imaan kartaa markay system iyo sharci iyo dowlad iyo kala dambeyn inay jirto. Haddii laakiin sharcigii iyo dowladdii iyo kala dambeynta meesha ka baxdo, meeshaa nabad ma joogi karto. Marka Xamse waxaan rabi lahayn laba wax inuu isu kaayo qabasiiyo, isagoo ciidamo beeleed hubaynaayo, haddana dhahaya Puntland waxaan uga baahannahay nabad iyo amni iyo xasilooni. Labadaas kelmadood ma reer Soomaali ilaahayey labadaa kelmadood ma isqaadan kartaa? Macnaha waxaa waaye shalay haddii ay maqleen reer Puntland xalay dhalaya yaqaana, reer Puntland hadda waxay yaqaanaa xalay xasuusay. Qof alla qofkii kelmad ku dhahana way xasuusan yihiin. Ilaahay idamkiisna inta aan nool nahay waa kusoo celcelinaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa. Wixii walba uu la sameeyana social media ku jirta. War dowla waraaqu ku yaalaya la dhihi jiray, hadda waxaa social media yaala. Marka waxyaalaha cajiibka ah oo sanadkan dhacaya ay ka mid tahay, waxyaalaha cajiibka ah oo sanadkan dhacaya waxa waaye gobolka Hiiraan oo argagixiso gacanta ay ku dhigtay beesha Xawaadlaha ahayd oo hadda shir jaraa'id Xasan kula jira, dhulkii lagu dhammaaday oo argagixisada gacanteeda la geliyey, haddana dhulkii nabadda ahaa dagaal iyo colaad iyo shido iyo dhibaato loo soo wado oo nabadgelyada dadkii Soomaaliyeed loo diidan yahay. Haddana inta banaanka lasoo istaaga waxaa lagu leeyahay Soomaalinimo, annagoo Soomaali ah Soomaalinimaa rabnaa, Soomaalinima lagu celcelinayo. Marka waxyaalahaasa waxay ka mid yihiin waxyaalaha cajiibka ah oo waa maan guracan iyo marasho jaan la dhaho. Hana ku kadsoomina dadka reer Puntland. 100 jeer waxaa idinku dhahaa ha kadsoomina, xisaabta yay kaa qaldamin. Sidaadaba adiga xisaabta 2022 Xasan markuu imaaday, 2026 marayaa, xisaabta Xasan yay kaa qaldoomin. Xamse ma aha shaksi abuuran. Xamse wuxuu ku hadli karaa kelmadda Uganda iyo dagaalkii Hiiraan oo ciidamo badan lagu laayay, u badan lagu qabsaday, meel muhiima la qabsaday, uu halkaasna dagaalkii argagixisadana maaragta uu fashil kaga dhacay. Dhinaca kalena maaliyadii hoos u dhacay ku dhacday, oo maaliyadii uu sheegay wasiirkii maaliyadda 600 oo milyan ilaa 2024 400 oo milyan la waayey. Marka uu fashilmay baa waxaa lagu furfuranayay saddex waxyaalood. Mid waa kow, safarka Xamse ee Laascaano, safarka Shuute ee Baydhabo, iyo baarlamaankii waqtigiisa dhammaaday oo uu qol intuu ugu yeerto uu dhahay ii sabciya. Saddexdaa waxyaalood waxay ahayd waxaa la wareejinayay falaqayntii argagixisadii Hiiraan qabsatay iyo fashilkii kaga dhacay Kambala iyo wasiirkii maaliyadda oo sheegay inaan waxba gacanta lagu haynin oo maaliyaddii waddanka ee hoos u dhacday. Marka intaas iyadoo la rabo in dadka la marin habaabiyo baa waxaa loo soo kala cararay safaradii degdega ahayd iyo nimankii la dhahaya baarlamaanka. Marka waxaa la rabaa reer Puntlandow, xisaabtayaysan idinka qaldamin, weligaa xisaabtayay kaa qaldamin, qaldaamo qaldaa la dhaha waxaa waaye xisaabtaiyo kaa qaldamin. Xasan Sheekh Maxamuud waa fashilmay, waqtigiisi waa dhammaaday, wax fashilmana isaga uguma horreynin. Qofkii Xasan daba soconaayo oo Xamse daba soconaayo oo daba ordaayana isagay u taallaa. Xisaabtaas horta yay dhinaca federaalka kaa qaldamin, dhinacaan kalena yaysan kaa qaldamin oo ah madaxweyne iyo shacabkiisa la raba in la kala saaro. Hadduu qof meel kuugu imaado oo uu ku dhaho Saciid Cabdullaahi Deni yaa necbahay, laakiin reer Puntland waa dad fiican, waa been. Waxa uu u socday Saciid Cabdullaahi Deni ma aha, jiritaanka Puntland u socdaa. Xisaabtaasna yay kaa qaldamin, laana dagaalka Saciid Cabdullaahi Deni laguma bilaabin. Maalintii Puntland la dhisay baa waxaa lagu bilaabay Puntland dagaalka lagu bilaabay. Marka dagaal hadda soo bilowdo oo hadda bilow ah ma aha, waxaa laga soo horjeedaa adiga jiritaankaaga laga soo horjeedaa. Waxaa lagugu haystaa maxaa u nooshahay. Marka qof kugu haysta maxaa u nooshahay ma aha inaad doordoorasho inaad ku samaysid ma aha. Dadka reer necebnaha waa been, Saciid ma necba, aduu jiritaankaaga necab yahay. Maxaa u nooshuhu kuu necab yahay, maxaa nabad u tahuu kuu necab yahay, maxaa horumar u gaartuu kuu necab yahay, maxaad anigoo kale u noqon weyduu kuu necab yahay. Wuxuu rabaa hadda Galmudug maanta waxaa ka dhacay dhinaca Galmudug dagaalaa ka dhacay. Dadaan wacay oo weydiiyey, waxaan dhahay sabab. Waxaa la yidhi taliyaha ciidanka boliiska ana daacdo dowladda federaalkaa soo doorata, taliyaha daraawiishta ana dowladda federaalkaa soo doorata, oo Galmudug yay doorata? Galmudug waxba ma doorataba, waxba ma doorataba. Taliyayaasha meesha joogo ciidamada dowladda federaalkaa soo doorata, booliiska dowladda federaalkaa soo doorata, daraawiishta dowladda federaalkaa soo doorata, iyagu waxbaba ma doortaanba. Madaxtooyada Galmudug waa la ilaaliyaa, waaba meel gacanta lagu haysto magac ku yaal keliya.
Faa'iisa, xataa Dhuusamareeb ciidanka jooga waa ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, ma jiro ciidan
Ku soco inta ay rabaan inta Ku socda, ku socda, daacadow qaado, marka waa mashquulaya.
Faiza, waxaa idin sidaa mar. Mustafo, ma intaadan qaadan saaxiib, waa qaadanaysa saaxiib. Waxaan rabaa 2 minute keliya inaan aan hal mid idiin sheego. Midda waxay tahay nin ay dhahaan oo odayga dhahaan Buq Juuro miyaa la dhahaa, ma aqaan, oo Dhulbahantaay hadla. Horta ninkaas, horta dadka deegaanka jooga ninkaas ugu fiyow oo wax fiican sheega. Marka ninkaas arrinta maxaabiista ka hadlay waa 2 minute, ninkaas dhegeysanaya, kadib baan inoo sii deynaya marka.
Sifayntii uu ninkaasi reerkaas sifeeyey horta waa saakay cadda, waa kelmadii caanbaxday doqonkii waadana doon laga qaad. Shaash kastoo aad saarto iyo madaxnimo kastoo aad ka dhigto, ninku hadduuba halkaa ka yimaado meel buu ka liigayaa, liig baa ku jira. Ninkaas waa nin weyn, waa ra'iisul wasaare, waa ninkii labaad ee dowladda. Isaga oo soconayo suxubi ahoo muruxsan buu noo yimi. Markaasuu wuhi, ilmaadeerada, maanta ra'iisul wasaare maalinta koowaad idin yahay isharfa. Markaasaa maxaanu ku siinay? Markaasuu wuhi, maxaabiista barigiisa daaye. Hadda eega, waa dadkaad garanaysaa waxay soo mareen. Markaasaa war maxaynu yeellaa? Markaasaa war odayga isku baxana waa nahay u sii daaye. 25 baa wadda looga qaado. 3 sano maqnaa, maantuu soo noqday isagoo og dowladdiisu sida ay u cunaqabataystay, sida dowladiisu u cunaqabataysay dadkan isagoo og buu maantana soo noqday. Wuxuu maxaabiista inaad sii daysaa. Marka waa halkii lagu oran jiray dawaco meeshii maxalliga ku baratay macluul ugu baktidaa. Dadkani waa dad goba, haddii gobonimo jirtana waa ku soo dhoweeyeen, waana kuu sameeyeen, codsigaagiina waa fuliyeen. Maxaad adigu u qabatay? Adduunku waa give and take, waa waxaan qaado waxaan sii. Bal adigu luga dheerow, haddaan gabaygii Calidhuux dhab ahayn, annagoo shalay 25 ku siinay sidii muquunada xoolaha loo bixiyo, intaad dhaqaaqday 3 sano kadib mid kalena keena, miyaadan xishoonayn wax isku falay? In adduunku dib u badan yahay miyaadan ogeyn? In taariikh hadhaso miyaadan ogeyn? Taariikh inay hadhaso oo adduunku wax la qorayo. Waya kelmadda ah waxaan yaryare aad ka hadlaysaan iska daayo oo dan weyn baanu idinkala eeg. Waa waxyaalaha Dhulbaanta had iyo goor lagu cigaar salaaxo ee ah haa geesiyaal baa tihiin ummadda Soomaaliyeed. War fakin ummad Soomaaliyeed, aniga ummadda Soomaaliyeed maxaa galay? Mahooyada baa dhashay ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed aniga hooyaday ma dhalin, qabiil Soomaaliyeed baan hay, Soomaalidaan ka tirsanaya, xaqaygaan doonayaa. Haddii cid Soomaaliyeed xaqigu leedahay, Soomaali Soomaali imiisa aan u taagnaa Soomaalinimo maxaan ku helay aan dhib ahayn?
Marka horta dadka mandiqadaa ku nool waxaan leeyahay, haydin caddaato, wax walba haydin caddaadeen. Haddii in badan been laydin sheegay, haddii jaranjarooyin laydinkaga soo gudbay, maxaabiis wiil baa soo qoriyay. Maxaabiista waxaad ku falaysaa? Maxaabiista waxaan ku falayaa raggii aanu maxaabiista kala qabsanay ee dagaalanay. Waa inaanu wax isku ogaanaa, waa inaanu wax isku ogaanaa. Waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Maxaabiista raggani way nool yihiin, rag baa dhintay, waxay u dhinteen baan doonayaa inaan helo. Way iska wada hanaacinaysaa moogta. Maxaabiistani sababta ay u xiran tahay, xoolana lagama rabo, xulquunna laguma rabo, iyagaa culays lagu haya, laakiin waxay u xoognaayeen, waxay u xiran yihiin waa in laga wada hadlaa oo meel lagu ogaadaa. Dadkani colaad baa dhex martay, waa deris, anytime bay qarxi kartaa. Horta arrimaha nabadgelyada waa in wax layskaga ogaadaa. Soo Isaaq galabta i maqli maayo, ama ha u yimaadeen iyagoo Isaaqa oo aan Isaaq iyo Harti wada hadalna, ama Isaaq iyo Daaro haddaan doonno waa soo kufin karnaa, waa odhan karnaa kaalay annagoo Dhulbahantaa baa idin qaabilayna, oo laba qabiil siday waxula kala wareegi jireen ee waxu kala guran jireen baynu kala guran. Aan ahayn laba maamul baynu waxu kala guranaya. Kaalay soo diyaargarooba, 2 sanadood iyo bar baan intaa ku adimaynaa. Markaasa maalinba wiil caga dheer iska imaanaya, markaasuu ku odhanaya keena maxaabiistii. 2 sano iyo bar baanu, 2 sano iyo bar baanu ku adimaynaa. War kaalay aan wax kala guranne. Isaaq iyo dadka u shaqaynaya ee Xamse ka mid yahay ee Xasan ka mid yahay, miyaa talinina? Qoraxdu hadday galbeed ka soo baxdo, Dhulbahantow Somaliland baa tihiin, shacab iyo dowladdiisa isqabta baa tihiin, maxaabiistana soo daaya, kaalay wada hadla. Taa nimaynu hatalayn, nimaynu taa hatalayn. Laakiin ciddii doonaysa in howlaha dhex yaalla Dhulbahantiya Isaaq laga wada hadlo, cid kale uga hadlaya ma jirtee. Waddada ay leedahay ha soo mareen, ama iyagu Xamar ha joogeen, ama Laascaanood ha joogeen, ama ha joogeen meesha la yihahdo Hargeysa. Raggu waa islan jiray weligeed, wadda loo maray leedahay. Welcome, diyaar baanu nahay. Haddaad doonaysaan inaynu loo maamul wada hadallana, diyaar baanu nahay. Haddaad doonaysaan laba qabiil inaan wada hadallana, diyaar baanu nahay. Welcome. Sifayntii uu ninkaasi reerkaas.
Waayahay, ninkaas waa buqjuro. Ninkaas waa nin bahalkii wey daacda soo dhowo. Marka ninkaas maaragtay mise arrintii horta ra'iisul wasaaraha wareedhe, dadka horta hoos joogow, ra'iisul wasaaraha waxaa leeyahay ra'iisul wasaare yaan oranaya Xamse khudbadiisa maniishida haddaad dhegaysateenna waa caadi, falanqadaa ku soconina, haddii kale waa idin daaraya.
Macno badan male Xamse. Xamse waa Xamsihiisii, xigmad iyo
Goosgoos baan ka rabay niyow, inta goosgooska oo maxaabiista keliyaan ka rabay, inta ayaa ii daari karan, arrinta maxaabiista un baan ka rabay niyow.
Maxaabiista hadduu ka hadlayo sii daa.
Waxaa helaa iyadoo dhammaystiran, laakiin 30 daqiiqo soconaysaa.
Ilaa 30 daqiiqada marxuumka dhegeysta, doofaar Allah iga dhigaanku. Waxaan rabaa keliya in oo iyadoo kooban ma helaysa inta uu ka hadlay maxaabiista iyo mashaariicda, inta yartaa baan rabay keliya inaan helo, iyadoo goosgoos waa la helaya, laakiin
Ka dhex raadi adiga keligaa.